Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa guddoomay deeq lacageed oo ka timi qaar ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Cananuug ayaa maanta waxa uu guddoomay deeq lacag oo ka timi golaha Midnimo ay ku midaysan yihiin beelweynta iyo qurbajoogta Wacays Aadan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku lacagta ka guddoomay Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Cayn. Waxaana halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo ka warbixiyey lacagta tiradeeda iyo meesha ay kasoo gaadhay. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo mahad celiyey golaha Midnimo ee beesha Wacays Aadan uu sheegay inay kaalinka xoogle ka qaateen xaaladda gurmud dadka ku dhacay xanuunka jadeecadu ee dhowaan ka dilaacay deegaanka Meygaagle, Gocondhaare iyo deegaan ka tirsan gobolka Cayn.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Nuux, ahna khasnajiga golaha Midnimo ee reer Wacaysaadan, waxaan halkan ku qabanaynaa shir, shirkaas oo ku saabsan lacag ay niman reer Wacaysaadan dibadda jiraan golaha Midnimo la yidhaha soo ururiyeen. Gruubkaa Wacaysaadan lacagta ay soo ururiyeen waxay ugu deeqeen dadka dhibaataysan ee ku nool tuulooyinka Gocondhaale, Xulufadhi iyo Meygaagle. Lacagtaasoo layidhi waxaa loo dhiibayaa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, isla markaana kusmaha madaxweynaha, ahna guddoomiyaha gurmadka dadka dhibaataysan ee abaarta iyo xanuunka la buka. Lacagtaasoo tiradoodu dhan tahay $3,176, iyadoo kaasha golab weyna loo dhan yahayna ay tahay meeshu. Lacagtaas baan rabay inaan u dhiibo madaxweyne ku-xigeenka Haddii Ilaahay idinka ka dhigo sida ugu dhaqsaaban dhakhaatiirtii iyo Doctor Cabaas oo tegey iyo sida cudurka jadeecada dadka ayuu u gashayna sawiradii laga soo qaaday horey aad u aragteen.
Ilaa saxbaas fadhiya.
Lacagtaasaan dhiibayaa hadda iyadoo kaasha.
Qolada ku midowday Midnimo oo ah Wacays Aadan, horta waxaad noqoteen maanta reerka Dhulbahante isku xiray, bridgekii Dhulbahante isku xirilaana waa idinka. Wax caddaynaya oo maanta aan ahayn wax la qarin karo. War waxaanu bilownay annagu waxa dhahda iskaa wuxu qabso. Dhulbahanta inuu isku tashtay waxa caddaynaysa lacagta iyo tii hore noogu timi. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa reerkaa soo diray lacagta, dhalinyarta, dumarka, hooyooyinka, aabbayaasha shaqeeyey, derbiyada garaacaya, musqulaha ka shaqaynaya, dhibka u maraya lacagta. Waxaa naga ballan oo Ilaahay nagu og yahay wixii u qalma inaanu lacagtaa ku samayno. Horena waa noogu sameeyey, haddana waan ku samaynaya.
Ducadooda iyo dembi dhaafku ay lagu heli karo dadka maatada ah, danqashadooda aad bay u xun tahay. Waa wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii, walaalihiin dhaleen, aabbihiin dhalay, ayeeyadiin, abtigiin dhalay. Waxaad ku dadaasheen in aad wax tartaan oo maalintay xuntahay aad u gurbataan sida diinta shareecadaba ay ina farayso. Meel baa kaga soo baxdeen, waa idinku boorinayaa.
Waxaad qiyaastaa bal nin aan waxba haysan oo 10 carruur haysta oo 10kiiba ka bukaan, niyadiisa iyo muraadkiisuu yahay. Markii u ladnaadeen, markay u ladnaadeen muraadkiisi isu noqonaya iyo niyadiisu. Dadkaasi way idiin soo ducaynayaan, aad iyo aad bay idiin soo ducaynayaan. Annagana aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa.
Naaska naga mida ee reer Wacaysaadan, golaha ay la baxeen ee Midnimo, gurmadka ay soo sameeyeen, ee sharafta ay Khaatumo oo isbarbar taageen, ee madaxweyne ku-xigeenkii ay lacagtaa soo gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaan u baryaynaa meeshii qof waliba ka soo.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.